Anigu haddaan weli uun xaaskayga waa heestaa, laakiin deegaanka waxa waayey waa niman la yidhaaho Shabaab ha nabaad guuriye. Xoola waxaa lahayn ununka waa la tageen. Dadkii cawo madow inay guryaha kala baxayaan ee meelay geeyaan la waayaa la arkay. Inay ma taqaannaa ardayda islaamanka keen orax hadday gaabata ay leeyihiin, ilmaha maalintii soo dir, ardaydana orax hadday gaabata keen leeyihiinaa dhacday. Alxamdulilah shukru, baahidan hayso waddankayna waa nabaad guuriyey, ayakaana nabaad guurshay. Ninkii ee ma taqaannaa afar neef lahay waa ka wateen, ninkii lama lahayna waaba ka sii daran, waa ka wateen.
Deegaankan waxaa jirta xilli abaaro kulul ay ka jireen, dadkuna dhibaatooyin kala duwan ay wajahayeen oo culaysyo xooggan ah. Ma jirta xilligaasi inay nimankan khawaarijta idinka aruursan jireen xoolo?
Waa naga aruursan jireen ilaa 6 sano iyo wamaa zaada, waa nagala gurubsadahayay. Intaasna abaaro iyo waxaana isu kay nimankaas qawarjaana isu kay kaanshaday. Abaartan Alla xaggiisay ka socotay, laakiin waxaana dhammeeyey ee dadkayna iyo duunyadayna dhammeeyey waa nimankaas qawarjiinta waaye. Ayaanu adkaysa weynay. Ee ananka wixii aan lahayn dadna uyukaa la tegey, duunya waxaa lahayna uyukaa la tegey, sida damca waxaa lahayna uyukaa la tegey, waaba iska yaabanaynba.
Xoolaha adiga kuu joogo imise dhan yihiin?
Aniga xoolaha ii jooga midri iyo cunugeeda ii joogta, hal ri iyo cunugiisa ii jooga. Walax kaloo aniga ii jooga ma jiraan oo anigu ee ma taqaannaa cidaan un oda oo ka mas'uulka laygu tilmaamaa rii cunuga ii jooga oo anigu laygu sheegayo.
Ka hor intay joogeen ka hor meeqa kuu joogtay, maxayse kaa qaadi jirtay?
Waxa waaye iriga waxaa lagu leeyahay walax sakaawaad la yidhaahaa la rabaa. Iriga hadduu 25 gaaro, waxa waaye waxay ku leeyihiin sakaawada kugu go'ay. Wixii muuqunsamana in yimaadeen ka muuqunsaan, intayna 2 bil ay maqnaan haddana yimaadeen istaa al rabaa leeyihiin, haddana wixii kale midmidayba u laayeenba xaaba lahaayaabahe. Tirada ugu badneed arigayga ayaa kaa la tegey. Mugga waxaa intaasaa un haddaan un reer ku dhaqadha rabaa un ii joogda.
Waxaa iga warantaa, waxaa la ii soo sheegay deegaankan intaan imaan ka hor in nimanka khawaarijta Al-Shabaab ay naagaha habeenkii wada jireen, sida deegaano badan oo hore oo kaleeto kala duwanna ka dhacday, sidoo kaleeto inay jiraan dad ay naaga ka furteen. Bal arrintaas nooga sheekee.
Anigu haddaan weli uun xaaskayga waa heestaa, laakiin dhowr qofooday ka wateenaa badanoo jirta. Dhowr qofood ee kuma nikaaxsanid in yar ay ka wateen ay iskaba qabaanaa jirta oo haddaan ma taqaannaa waxna la guureen, waxna haddaan haddii ma taqaannaa uun ay la baxshay ee uun ka soo naqday ee ka soo islaamay waa jiraan, waxna waaba la tageenba. Aniguse haddaan waaga uun xaaskayga waa haystaa, laakiin dad dhowr hay la tageenaa badanaa jira.